Isticmaalo markay taa ka qaadi rabtaba cunaha lagu dhegaayo, iyadoo ordaysa iyo imaanaya boolis inta wacda banaan ku cararay. Anigana been kuuma sheegaya, waxaan ku fakadaa, maxaan arkaa marmar xataa dadka i hujuumaya gurigayga bis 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 kule. Maxaan dhahaa? Laakiin markaan arkaan waxaan dhahaa: laa xawla, ha qoslin, haddaa qosito adun bay kugu dhici yowmal qiyaamaha biidni illaahi kar. Wax laga qoslo meel ma lagu ba'ayaad aad ku qoslaysaa? Maxaa ka qoslee? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahayna ma biyo, astaghfirullah.
Yaa qoslaya?
Dadka TikTok qaara waxay soo qorayaan wax qoslaya, ma aqaan.
Iska dhaaf.
Marka anyway.
Aniga sheekayso, dhaaf meeshan kale dhaaf.
May, naxariis daradaas ma fiicna. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Adiga iska dhaaf kom fiiri. Anima i timid, dadka u timid.
May. Adaan ku imid.
Makaa xiraa Commentiga? Commentiga makaa xiraa?
Khayr Allah ku siiye, adaan ku imid.
Commentiga makaa xiraa?
Maya, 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 ha xirin, insha Allah, dhaaf, waa iska dayna.
Aniga sheekayso, waxaan kala jooji.
Insha Allah.
Okay, qisadaada guda gal, wax kala ka hadli.
Wiilka aabahay igu caawini jiray, jannada Allaha geeye. Aabahayna markuu dhimanayo wuxuu yidhi: "Aabbo, waan ku ogahay saa tihiin, laakiin dhimashada Ilaahay ma celin karo."
Daahiro, ninka gabadha xumeeyaa waaya.
Astaqfirullah, laa xawla laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali العظيم. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xasbuna Allah ونعم الوكيل. حسبنا الله سيتينا الله ما يفضل. Aabahay markuu dhimanaya wuxuu dhahay: "Aabo, geerida ma celin karo, laakiin orda Axmed iigu tag." Xataa xaraargiisa inaa jooga aabahay wuu diiday. Orod beri social worker la balansan tahay, wiilkaaga inkeer loo wareejiyo. Aabihiisoo ifka nool wuu iga diiday, because marka qofka babyga dhalo, cunuga autistic ma ahayn, waxaan waaba jinni marka dambe, because ilmihii fifiyoobayaaba intay usoo ordaanay dhahayaan: "Hooyaday maha, waa cirfiid igu soo carara, isaga xaguu jooga?" Waxaas markaan gurigay ka bixinayo, dhakhtarka la geynayo, wuxuu i dhahaa: "Hooyo, hooyo, aawo qur-aankaagii? Hooyo, barabaraana soo weerartay. Hooyo, barabarada gob," oo i dhaha. Markaasaan mooday inuu waala yahay. "Hooyo, iga fariisaan," dhaha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkii wax geystay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aa la sixirba, nabigaan ka liitaa. Ma Ilaahay addoon xumo waxaan ahay, Ilaahay dooraninba. Marka insha Allah khayr khayr baan Ilaahay ka rajaynaya. Meeshaan maanta aan taaganahayne, asaga iyo waxa ay soo istaajisay walaashiis, walaalihiis hortooday ka helayaan, laakiin kelmad beenana kuma daraayo biidni illaahi karim. Asagana markaad la hadlaysid waxaa marka hore kow ku dhaarisaa, annaga kutub jaamacay gelisaa. Marka caruurtayda aan ku daba xiray, gabadheeda weyn waa u abyuusi jiray. Weligiin dadow waxaa iga maqashaan, haddaa nin kala tagtaan, hadduu ilmihiina idin yiraahdo aabbahay saanu idin dhahaya, aamina. Ma aaminsaneen. Maxaa dhihi jira? "Hooyo, caaswaarda ilmaha ii keenin, hooyanaa kusoo koriy, laakiin waa aabbaha, iskala hadal." Markaasay tiraa: "Hooyo, balaayada kuwa dambaysa waa arki doontaa, ba'a iyo hooga kuwa dambeeya, hooy, waa arki doontaa. Hooyo, haddaa i diiday, korkaa i huro, dhagaha i huro. Haa hooyo, dhagaha i huro, lama hadli kara aabahay." Haddana aniga igu badashay, ma arki karto. Heer booliska ay ku tiri: "Waan qalaya booliska xataa haayo." Markaasaa leedhahay: "Wax ma ka qabanaa?" Mayaan dhahay. Waxaa idinka aaminsanaynaa ku jiro ilmahayga waa jeclahay, ii daayo, oo hadday ku qashan ima qalaysaan dhahay, iska daayo insha Allah. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Ninkii wax suubiyow yaa adduunyada haddaada helin, aakhira helay biidni illaahi kariim, biidni illaahi kariim. Waa sidaan aaminsanahay, daacaddaa la socoto, dulmiga wuu haraa biidni illaahi kariim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aabbahay wuxuu yidhi: "Waa kuu duceynaya, xataa dhimashadeeda ha ka warhayna, or iska bax, wiilkaaga aad social worker maalintaas la balansanaa."
Adiga Xaafid qur'aanta soo ma?
Yaa?
Xaafid qur'aanaad tahay?
Xaafid qur-aankii maxaa laigu bedelay? Musqusha xataa irida musqusha marka.
Waa ku weydiiyey, xaafid qur'aanka soo ma?
Waxaan bartaba waxaan ku bedeshtaba a tiri oo yiri: laa xawla walaa quwata illaa billaahi, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa ilaah. Adduunka naguma fidnaya annaga ti islaama. Ilmahayga iyo waxaa lagu fidneeyey wixii iga dhalay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Iyo xaasidiin soo raacay magaalada Birmingham, xataa masaajidada waxaa la dhihi jiray: Ma ku arki karno, qur-aankaagaana dhibaayay, hanagu soo gelin meeshaan." Roorgay ka dhici jireen.
Marka laa xawla walaa quwata illaa billah waa arrinkayga, wax kale aniga aan maanta dhahay male. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Hadda Qur-aanka ma ilowdi mase waa xafisantaha?
Maya, waa xafidsanahay, laakiin sidaa raba ma suubiyo. Berigoo dhan oo yiri iyo telefoon baas iyo hebeley iyo weligay ma suubinin. Waxaa aaminsanahay falyaqul kheyr. Marka la soo guursanayo shaydaankan waxaan aaminsanahay falyaqul kheyr oo yasmud bareeda waa la yiqiin wadaadadooda derbiga iigu dheganaa. Haddana waxaan ahay falyaqul kasiir kas kalaam. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa ii baneeyay inaan daldalmo berigoo dhan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu shaydaan ha naga soo adeejin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markaad la hadlaysina ninkaas waa inuu kitaab gacmaha geliya, ana waa gelinayaa. Ninkii ilmihiisii wiilkaygii on diyaaradda waxaan ka kari waayey wiilkayga yarka ah Hollanaa layga qabsaday. Holland waa aragtay dadka dheel kuma dhaafto. Waxaa la iga geeyey meelaha ilmaha lagu baaro because cunugayga sarijarkiisa daarta waa kuu soo tuuray. Ma u malaynaysid qof ootiiste ah waxbaa kasi ah. Laakiin marka waxay dhaheen cunuga ma baari karnaa inaa abused in kale baaraa sheegaysiina meesha hartan kurida kintar bashkhayr ma taqaanido kintar bashkhayr ma xereysteen 6 bilood horta kaamay ku baaraayeen. Kaamki waa garan waayeen because guriga iigu imaan jireen. Marka dambe go'aan waxay ku gaareen, waxay dhaheen amba labada gabdhood dhiib amba wiilka dhiib, midna ma dhiibayaa eri inta mas'uul Ilaah iga saare. Naa waxay dhaheen haddaa sheekadaas keentid yah oo amarkeena diidid.
Laakiin Ani hadda waa i qastay.
Daas waay kuu diidaya oon ku dhahayo programka meel iga dhig, hal program aan kugu imaado xagga iga dhig waa naxaan dhan.
Okay.
Haye bes, insha Allah. Calaa ayi xaal waxaan rabaa ninkaa markaa ii waceysa inuu ii dhaartaan rabaa inuusan
Ninka magaciis aan ku wacayo?
Waxaa la dhahaa Cali Cabdiqaadir Maxamed.
Cali.
Nambarkiisoo kuu soo dira, Daahiro.
Laba kiis iyo
Qabiilkiisu yahay?
Qabiilkiisa waxa waaye Majeerteen waaye.
Xaguu joogaa hadda?
Wuxuu joogaa marba goboloo u guuraa saa u guura ugu dambeystii
Taxis.
Ilaahu afkayga been ka dhowr, Taxis.
Maraykanka?
Haa, laakiin cawada hadduu inta iga maqla haddoo rab waa guuraa.
Maxaa u dhashay?
Saddex caruuroo iga saqiirtay iyo saddex caruuroo nool, lix.
Maxaa uga baahanta asaga?
Asagana hadda waxaan uga baahanahay kow, markuu maxkamadaada ii wiceyso inuu ii dhaarto inuusan nala dabaynin, inuusan ani ilmahaygana dhibin, inuusan idhihin inta isoo wacay markuu ilmihii gacanta ku hubsaday. Ilaa anaa 24 hour dhihi jiray aabihiin la hadle, la hadle aabihiin maanta day idhaan ish aan dhihi jiray. Naayaahoo yiri isdiyaariyoo yiri ilmahaagana jaa already booskaan lahaa waa ka gaaray, maxaa kuwa haroo yiri adiga keer amba maanakobiya amba jeel, saddexdaas usoo diyaar garow. Saddexdii hadduu isaga suubin waayana wuxuu isku dayay gabadhiisa inay suubiso. Warqadda xataa booliska gooni waa kuu soo wacay, social worka fiiri gurigeen waxaa la ii baar sida naag darooga gada camal. Saddexdaas inaa ii dhaari sidaan rabaa. Labo, dahabkeygii dahabaan usoo wacay 200 garaam meelahaas oo iska ah, laakiin waxaan u dhaartaan rabaa, ma ogtahay, 150 garaam oo dahabaan ka rabaa oo iga qaatay, igama xadin. Wuxuu yidhi walaalay lacagaa laigu leeyahay, waxaan u baahan bangiga markaa kusoo shubtid hadhow bixi dahabkayga ii soo celi. Muu suubinine sida asaga maa kusoo dhididahe sida aheeda usoo taana taaneye yah yaa u baneeyey. Waxaa la dhahaa anaa ku siinaayo wixii alla waxay ahaataba intay ahayd waan u jeedaa, waan garanayaa, ilaa haddana wuu isiinoyaa. Siin iska daayay saa u dhiman lahay oo haar ataag ugu dhiman lahay raadinaya. Nin aan hadda ninkan madaxiisa hataa ku kala tagnay because 24 hour gurigaygu dhex taagan yahay. Waxaa leedahay ninkan guriga ijaarka asma geesa igala bixiyo, haddii kale albaabkan ka degaa. Adaa ii fududaayre bax cunugan ilma xanuunsan oo maya.
Taxis joogta hadda xagee dhegeysa berigaan baa nagu celisay ninkastoo Taxiska Maraykanka kaa aaday ma jarteen, maxaa haddana gurigaa keen haddana?
Aye. 24 hour qadka ku jira ilmihiisaa jooga dee, ilmihaygaan la hadlaa lagu leeyahay. Ani ma umaleeya dee asaga dulinimo u socdaa, laakiin ani isma dhehayn. Gabadhan aabeed xataa wuu ii sheegay markaasaan dhahay ilaahay ka Haa.
Okay, su'aala weydiinaya. Dad badan waxaa ku tiri waa lay sexray, maxaa ku fahamtay in lagu sexray?
Yah.
Dad badan waxaa ku tiri waa lay sixray, waa lay sixray, sixir sixir waayo waa maxaa ku fahamtay inuu sixray?
Haa. Haa, waxaan ku dhahay aniga diintaan garanaa, Daahiro. Haddaan diinta ka saynina waxaan ahaan lahaa sida caruurteeda kabaha u qaateen, ma aragtay, ee albaabada diris usoo garaacayeen aan u garaaci lahaa. Laakiin waxaan ku fakaday diinta, alxamdulilah calaa tatimati nimcati timaam. Ummad muslimayna diinta barta. Diinta waa hubkaaga. Markii god lagu geliyey iyada unbaa kaa soo bixin karta, cid kale kaama soo bixin karto. Ma fahmaysaa?
Maxaa ku tiri? Maxaa ku tiri? Maxaa ka sheegtay in lagu sixray?
Waxaan ku iri calaamadihiisaan ku dhahay, because qofka waxaa ahaa aniga 24 hour bib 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 bib. Maraan aan iskoolka ilmo u wado, maraan shaqo aadaayo, maraan aan xataa dadka arooska aroos aroos aadamayaan magaalada waa laga yaqaan Birmingham. Maraan masaajidka aadaayo, salaada jimcada sida nimanka camal aan inta u weys qaataa aadi jira. Gabadha deriska inta albaabka soo garaacda dhihi jirta, "Walaalay, waxa ka dirnay waa nila ama u raadinaysaa masaajidka?" Marka qofka bini'aadanka wuu iska saayaa. Waxaana ku kasay ilmahaygii anigio awal ma aaminsaneen, wallaahi ma aaminsaneen, laakiin markay ilmahaygii jaamacaddii saas lugta ugu dhamay qalinjibinayaan, big ba albaabka ta istaagaan dhahayaan, "Gurigeena ma geli karnaa ee gabadhna hooyadan ha laga qaato." Waa hadalku asagii yiri Mambaasow nooga keena calal. Maalintaasaa gurigeena nooga dambeysay. Xataa mid midkaan fiiriyo gabadheeda weyn ilaa haddaa gurigeena irdiisa. Hadda gabadhan dowladda inay waalantahay u maleeya, ma waalna, because aniga waxay la rabaa ku guddoomeen ilmahayga. Isbitaalkay ugu timi, waa isoo wacda, "Hooy, jidka ma iisoo istaagay?" Kulaha, "Gurigaaga ma imaan kari." Maxaa dhacaan ere? Kulaha, "Gurigaaga ma soo geli kari." Qur-aanaan ku saaraha ere, kaal iimo. Xataa Cabdiqani nin wadaad la dhahaa u geey, weydii dahabkayga sidaa intuu u gaday. Gabar Aamino la dhaho magaalada ila degan weydii, gurigay soo gasho way aragtay. Hooyaday ma aha derbiyaday garaacay, hooyaday ma aha. Markaas awoogayaan umul anoo ahaa la iigu bilaabanay sheekadan. Saasna waxaa la rabay inaan biib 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 dhaho, laakiin ma dhahaayo.
Okay.
Alxamdulilah, calaamadahan gartay.
Hadda waa curyaantay, soo ma?
Maya, ma curyaami, neerfaa igu dhacay. Oo haddii aan ma aragtay dadaalo oo 24 hour qur-aankayga akhristo oo juhdi badan galo, waa fiicnaanaya.
Jilbaha ma lagaa qabta? Jilbaha ma lagaa qabta?
Jibdhaha xee tahay? Maba dhaqaaqi kariyaan ku dhehe, qur-aanaan ku dhaqaaqaahe.
Maya, marka hore inta waxaan adiga kugu jilbaha ma lagaa qabta?
Maxay tahay markaan aan shaaha la igu shuboon soo baxay, waxaan ku fiicnaa isbitaalku, dhakhtar maxaa la dhahaa, booliska notiis ka bixiyey, moogtahay. Subaxdii waxaa is dhahay, "Kac, salaad subax u kac." Salaadee? Waaba istaagi waayeba gam. Markaasaan intaan Ilaahay baryaan dhahay, "Yaa Rabbi, salaadii subaxaan kuu kici jiray, Rabbi oo ma kici kariyo, i badbaadi Ilaah odaan doonkaada ahay." Waa soo istaagay, waa soo tuq, waa la iisoo kiciyey. Anoo dhibsanaya soo tuuqtuuqsaday, aan tuuqtuuqsaday, waa kaadiyey shalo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  ilaa neerfo la qasbayo, adduun la qasbayo. Xataa TikTok oo yaala alaabtii dowladda ii keentay. Qur-aankaasaan ku fakaday, wax kale kuum been kale kuma sheegi karaani. Alxamdulilah calaa kulli xaal, laakiin
Laakiin adiga dadka gabdhaha waxaad telefoon ku jira soo maanta telefoonna aad ku hadashaa.
Yah.
Dadka telefoonka aad uga hadlata.
Maya, ma ihi. Waxaan dan ahayn kuma hadlo. Waxaan danteeda ahayn hadda adi dan baan kaa soo doontay mase dan la'aan? Waxaan danteeda ahayn kuma raadsado telefoonka.
Inta badan yaa la sheekaysata, yaa la sheekaysata?
Toobiga gabadhan wuu dheer yahay, kow dheh. Qisooyin badan ay haysaa, dhibaatooyin badan. Marka waa musalsal, maalinba qayb inay ka hadasho waay, iskuma wada furi karto.
Maya, gabadhan fiiri, gabadhan soo ma awoodo in ay hal topic inta ka hadasho bilowdo ay dhamayso, ma awoodo.
May, waa kuu dhammayna, adaa ii bilowda, Daahiro. Itaqilaa.
Maya, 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 fiiri.
Itaqilaa, Daahiro, adaa i tiri dad ma taqaanaa, hebelo ma taqaanaa, taa daasaa i furfurtay. Ee aniga soosoy xataa waa u sheegay hal topic bes aan u imaanaa, inta kale mar kale aan kuugu imaanaya eri. Laakiin ada haddaa i furfurta, dabcan inaan hadlo wixii dantayda ah iyo wixii laigu suubiyey.
Absolutely.
Sababta waxaan publicdan usoo fariistaba wixii dantayda inaan ka hadlo.
Okay, wax yar sug.
Haye.
Caawa waa toobi, beri waa toobi kale, maalin maalin nooga dhig qayb qayb. Gabadhan
Insha Allah.
qisadeeda waa qiso aad u dheer, waa Daahiro yareysan. Marka maalinba qayb inay ka hadasho waaye oo musalsal camal ah. Qofkii markii dhibaato badan ay soo gaarto, midba marba haaf uu ka soo qaadanaya, ma fahan, dadkiina way ku wareerayaan. Marka hal qiso maalintiiba inay sii daysay ay ka hadasho, anigu saasaan qabaa fikradeyda. Maybe dadkan inay la qabi karaan, inaysan la qabi karin macquul. Bal maanta marka kiiska dahabka noogu dhaqaaqa, ninkana noo wac.
Haa, bes ha yimaado, ha yimaado insha Allah.
Haa, kiiska dahabka noo muhiimsana, ninka dahabka qaatay gabadha dhacay.
Soosay gabar Xataa oo soosay gabar xataa aan isjecleen.
Haa,
Waxaan kaa rabaa suldaamay.
Hee, Faadimo Xirsi dheh, Faadimo Suldaano dheh, Faadimo Suldaano.
Suldaano.
Faadimo Suldaano.
Waxaan kaa rabaa
Suldaanada waa caadi.
Markii wiilka maxaad uga baqday inuu gabadha kaa dilo? Maxaa uga baqday? Maxaad aragtay wiilku aragtay?
Nacam, horta gabadhan iyo aabaheed maba jirinba aniga wiilka markuu dhibka nagu dhacay.
Daahir, ayada keligeed haddaa weyneyn karta weyney.
Horta dahabka maa dhamaysa markaas wiilka aan kuugu socday. Wiilka qiso badan waaye because 2008 kaan guriga ka bixi hadhee ha dhayalsanaya.
Waxaan ku Waxaan ku weydiiyey wiilka maxaa uga baqday gabadha inuu kaa dilo?
May, adiga su-aasha ku weydii jasta la uga jawaaba, ha dheereen.
Okay, waxaa kama baqin aniga, laakiin waa siday tahayba because anigoo musqul ku jiro yah uu dharbaaxi karaa amba caloosha uga istaagi karaa ama dhicirad banaanka imaan karaan.
Adiga waxbaa aragtay, maxaad aragtay? Sug ade, fiiri, asfahano waxbaa.
Ma markuu igu xanuunsadaa?
Fiiri. Adiga waxbaa jira oo ku dhahay wiilka gabadhu kaa dila.
Maya, xaashaa lilah, maya. Wiilka markuu xanuunsada gabadh ma joogin, aabaheedna ma joogin.
Fiiri, okay, si kale kugu dhiga, maxaa uga baqday gabadhu kaa dilo? Waxaad tiri adaa, waxaad tiri cabsiyaan qabaa wiilka.
Koola soo gala Umalaynaa Daahiro koola soo gala, sug oo ku dhegan. Internetka ka dhama umalayna, soo celiya.
Soo soy meel kasta dalaqaa dhehe, soo soy aakhirka khatara geli. Anaa kuu sheegaya hadalkaas caaw. Gabadhan gabar oo lasugu tegey oo la baabi'iyey waay alxambaarsanta.
Gabar la iskugu tegay oo la baabi'iyey ani waaba kuu sheegayba, waa la arkay habareer.
Qolkaaga waxaa la yidhi kor lagama arkaayo.
Hadda dadka gabadhaas baaba'shay adiga ugu waskaa celi karaan oo soo weerari karaan ugu.
Dad badanaa aa ii soo sheegay qolka walaahi ma la arkaayo Allah.
Niyo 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 midaan kuu sheega Daahiro, ayaga dhankooda waa update ku sameeya dheh, update ay sameynaya. Daahir, horta midaan kuu sheegaa.
Fiiri, adiga waa ma rumaysan tahay dadkii gabadhaas isugu tegey oo baabi'iyey inay kusoo weerarayaan? Haya, maya.
Niyo Horta muddo saacad miya mase 45 minute aan WhatsAppka ku hadlaynay anakoo Tiim ah.
Haye. Haye.
Qalbiga i xanuunay. Hal mawjad ma ahan, laba mawjad ma ahan, saddex mawjad ma ahan, waa musasal oo part 1 ilaa part 30 ku dhowaad bil waa socon karaa.
Haye. Ha, adi su-aasha iga jawaab, meel kale la aadi.
Adiga laftarkaaga Okay, teyda ani markaan nafsiyadeeda kaaga jawaabo, niyahow, anigu bilaadan aan ahay, waxay abuurtana waa Allah. Waxaan ogahay habeenkii hooyaday dhashay meeshan ku baxaayo inay qoran tahay, cidnaysa bedeli karin. Maadaama marka qof muslinaan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, meel uma dhaafo. Wax kastoo igu dhacayana qadarta Rabbi ay igu dhacayaan.
Susi anaha Waalin hadba meel ha ila boodin, waxaan ku weydiiyey.
Ha Anigu warkayga waa kuu soo gabagabeeyey. Haddii la isixir sixir aniga dee meeqa mar aniga la isixray gurigayga sixir laga aan ka helay yaa itus Allah baa itusay dee.
Ma ka cabsi qabtaa maamadan dadka weeraray? Maya, hadda arrintan waa adag tahay. Hadda arrinta aflatino oo Ilaa fiiri jin la xiriiraayo, ilaa boliiska la xiriiraayo, oo gabadha buufisku ridaayo, oo balaayo kala shaqaysanayo aa meesha maroy.
Hadda naagta naag lacag haysato, dahab haysato, adduunyo haysato, ani maxaa haystaa? Aniga futadeeda foorinaysa.
Sosoy, hadda xaaladaada okay miya?
Akoonkayga haddii la fiiriyo baahi dartiisaan ku iri qajajajajaca ka yeerayso. Kaa qaldan laakiin maamadan maamo dhaqaale Ilaahay siiye u ahaa. Ani xalay iga soo raadsanaa dhaqaale dhamaystay.
Sosoy, adi hadda Sosoy hawshan adaa gashay, waa kana qeyrto. Fiiri Sosoy, hawshan waa gashay, maku kalsoon tahay hadalka?
Soo qabo. Waa ku kalsoonahay Adiga laftarkaaga wada noo bixi filinka maadaama uu musasal yahay maanta koobi noo qabo, hal qayb noo gal, ama qaybta dahabka gal, ama qaybta wiilka gal, ama qaybta gabadha gal,
Mogtahay inuu halkaa meel oo Sosoy fiiri
Salaamu calaykum.
ama qaybta iyada gal, ama qaybta ninka gal, marba qayb noo sii, musasal waay bahashe.
Sosoy,
Salaamu calaykum.
Adiga okay ma yahay xaalkaaga?
Wacalaykum asalaam, khayr soo dhawow.
Hawsha waa gelaynaa.
Haa, Daahiro, gabadhan waxaa ku filan wixii aniga aan ku noolaa. Qof walbo xeeladeeda soo gashana waxaa ku filan waxa aniga aan ku noolaa. Maxay yihiin? Laa xawla walaa quwata ilaa bilaahi alcali alcadiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa
Ballaari Daahira, ballaari.
Laakiin laakiin arrintan ku fahamsiinaa.
quwata.
Markaa intaad tidhaahdo, ma og tahay inay ilmaha kaa weerarayaan mise ma ogid?
Hadda waaba la iga weerarso, booliska xataa nuguma yaabo. Hadda ayaan dhexis markaa jaamacaddii
Fiiri, adigu waa tiri, laakiin ayagu markay adig kaa cadgoosan waayeen, ma ogtahay ilmaha inay kaa weerarayaan?
Waaba aadeen dee. Anigu waxaa la dhahaa warheadha ilmahay xataa albaabaday garaacayaana.
Marka gabadha inay ilmooleytaa ma ogtahay? Gabadha inay ilmooleytaa ilma haysato ma ogtahay mise ma ogid?
Bas ha iska joogtee, waayo adiga kaliya ila jooga, laakiin aniga qof kastoo shaydaan ka cabsanayo wuxuu isaga celin karaa.
Gabadha ballaari, Daahiro, gabadha ballaari.
Xawla walaa quwata ilaa bilaahi alcaliy alcadiim, khalaas intaha, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, aywa.
Adiga waxaa muuqata soy soy waa la celcelinayaa.
Daahiro, qolka makaaga dhacaa marka?
May soo laa xawla walaa quwata ilaa bilaahi dhehaysa.
Quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Aniga cid culamaan ka soo jeedaa, ma fahanti?
Qof maya, qof kasta oo isku dayo nacala tulaa caleygaas inuu handado waa inuu dhahaa aniga 12 dukaan aan ku dhex jiray, albaabka markaan soo galo waa la wada qufuli jiray.
Kaamirada furo, kheyrta, kaamirada furo.
Haa, sorry, sorry, laa ilaaha
Midda kale, Daahiro, Daahiro, maamadan waa la dhibaateeyey. Maamadan ma noolo. Xag Ilaahay ka nooshahay mahane ma noolo.
laa ilaaha illaa anta.
Qol ay bilatalax ma noolo maamada, xag Ilaahay bay ka nooshahay.
Laa ilaaha illaa anta.
Hadda ani madaxa la igu dhufto, madaxa hore dhama qaadi karo.
Ittaqi llah, ittaqi llah habar, laa xawla, ha aamin waxaas, laa xawla walaa quwata.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim.
No, no, no.
Ma waxba ma aaminsani, may ma aaminsani.
Ilaahay Ilaahay muxuu dhahay ma taqaannaa? Anigaa sultaan ahaa lagu dhahay, shaytaan sultaan ma aha. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Habar yar, sheekada dahabka noogu soco. Dahabkii buu kaa qaatay. Ku soco toobiga dahabkaan qabanaynaa maanta.
Daahir jiniga uu ka cabsanayo. Okay, Daahir jiniga uu kuga cabsiinayo saa uga badbaadaysaan kuu sheegaya. Aniga magaalo Birmingham ahaan dukaan ku lahaa, warka ma haynin.
Haye.
Albaabada marka aan soo galo waa la xiraa, show warka ma haayo. Maalinta dambe albaabkaa la iisoo garaacay, waxaa la dhahay fiiri. Horta gabar saaxiibtaya loo soo dhiibay hadalka, kaftan kaftan ay igu dhahday. Aniga marka iska daac dadkan iska daacadda, dadkan taliyaalihii ka yimaad waa aragtay, caloosha cuqdad kuma qaadaan, waa iska hadlaan, waa ka tagaan. Waxaa lay dhahay saaxiibey, meeshaan dukaan kuma hayside, qaybta cilaajka maa furtid? Maxaa ka wadaayaan dhahay. Bliis, wax anaa ku dhahay tir lacagaana ka dhergeysaa, dadka meeshaan jooga dhan adigaa ay ku wada suuxsuuxsan yihiin, inaad dabiibtaa lagu sugayaa, xir dukaankan, dharka ka bedelaa leedhahay. War naga tagaa ira, adigane saa u joogta maa sheekadaas ii keentay, teedaaba i haysatay, gurigayga wax ka shidan waa aragtaay. Show qaarna albaabaday soo xirtaan, qaarna waa baxaan, qaarna waa suuxaan. Marka dambe si bareera albaabka inta laygu soo garaacaa la yiri, listen, wax ma kuu sheegaa? Ilaahay haddaa taqaanid waan kaa irsaaqad doona la'nahay, dukaankaaga wuu iga soo horjeedaa, walaalay macaaney, waan ku tuugayaa, qur-aanka aashidid iga dami oo anaa kaa tuugaayo. Oo waxaan dhaha walaalay, soo qof muslimna ma tihid? Waan ahayay tiri, laakiin qur-aanka aad shidatid oo dhegaysatid anigu ma dhegaysto, isku qur-aan ma nihinaa leedhahay, qur-aankaaga aad uu adag yahay. Waahay albaabkan kaa xiranaya iri marka, laakiin anigu qur-aan la'aan ma socon karaa iri, waa baawarkayga, haddii kale zero waa noqonaya iri. Bal ka waran sheekadaas, aniga cidna ma weydiinayo, awal waa la ii dhahay.
Midaan kuu sheega, kheyrson.
Haa.
Anigan aan kula hadlayo, qur-aanka markii la daaro waa dhibsan jiray. Intaan daaro aan guriga ka bixi jiray, markaan soo laabtana waa demin jiray.
May waxaa ku buurinaya.
Hooyaday waxay ugu tiri, ha deminine, cod kale gaabso, ha kuu daarnaado, ha kuu socdo. Sidii baan sameeyey.
Maya. Haye.
Marka dhowr mar baan sixir gurigayga ka helay, Ilaah baa itusoo i aragsiiyey. Haddana sixir inuu jiro waa aaminsanahay, haddana ma aaminsana aniga in lay sixiray, because bismillahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata illaa billah, meel loo dhaafo malaan, ma fahanti? Ilaahay baa tala saartay, wax kastoo igu dhacaya Ilaahay baa xaggiisa ka qoran tahay.
Maya.
Qadarta Rabbina cid ma sheegayso. Bal waxaa noogu socotaa kiiskan cabsi cabsida dhinac mar kalan ka dhiganaynaaye, kiiska dahabka noogu soco.
Okay, insha Allah. Every Saturday waa idiin soo gali karaa of Sunday, because inta kale iskuulaa la furay, moogtahay. Every Saturday oo kale qisooyinkayga musalsal Daahir waa xataa gabdhaha muslimaadka oo shayaadiinta lagu handadayaan rabaaba inay shayaadiinta ay yihiin dacuf, ilaahayna uu yahay sultaan.
Musalsalka way socona, haa, musalsal way insha Allah.
Limaada suurta isla ilaahay isagaa noogu dhahay naclatullahi caleyk. Markii samada laga soo tuuro waa isagii yiri halkaasaa uga imaanaa, halkaasaa uga imaanaa, halkaasaa ugu imaanaa, walaa tajidu shaakiriin uu dhahay, qof kugu shukrinaya ma helaysid. Markaasaa la yidhi adiga iyo kuwa kusoo raacaba jahabaa idinka dhigaya ya. Marka ninka ballantaas loo qaaday, okay, bal haddana isagaa ilaahay dib u tuugaya, dhegeyso. Ilaahayo wuxuu yidhi ma isiin kartaa Ma aragtay, ilaa ma isiin kartaa waxa? Markaasaa la yiri, okay, adinka hoos u degta ilaa mataacun xiin. Waqti xataa looma sheegin ninka saas ducufka ah.